Deegaankaaga sax?
Waa qabiilkaa qalday.
Adoo laakiin deegaan ahaan saxa ahayd, qabiil ahaan saxa ahayd, laakiin waa qaladay. Deegaanka ka timid kala caddayn weyse.
Qabiilka waxaan waa kala cadeyn waaya haa, qabiilkii isla macnaha qabiilkii lafteeda ma sheegin, laf kalaa sheegtay.
Kadib laakiin hadda dhowr bilood ka hor lagu fasaxay.
Waa liiga dhigaa, intaasoo sanaa liiga haysto, waa ku barbareemay, waa ku fikiray, waa ku intaasoo sanaa dhex fadhiyay barafkii, rafaadkii, famil barbareen ii dheeriya, cidlo ii dheer tahay.
Okay, laakiin hadda 4 bilood, 5 bilood kama.
Waa qaatahaa, maya, waa qaatay labaad 8da bisha labaad, sanadkan bisha labaad laa sideedeeda ii soo dhacay.
Okay, maasha Allah. Waaya, inaad Masar tagtaa jecesha, Masar maxaa ku jeclaata inaad aado?
Waxaan ku jeclaaday xurnimo. Nairobi kuma haystay because markaan January
Nairobi ninkaagaa jooga miya?
Ninkeygaa joogaa. Sanadkan bishan, sanadkan January lixdan tagay. Markaan tagay waa laysoo weeraray, meeshaa lagu afduubtay ninkeyga indhiisa shanta ah, gaari lagu ritaa lee watay, mafahantay? Marka meesha cabsi aan ka cabsanaa tegi karin Masar, asiga inay ugu imaadaan jeclahay oo anna meesha aan waqti ku wada qaadan.
Marka adiga Masar inaa aadda aad laakiin niyad ahaan aa u jeceshahay, ma deegaan ahaan aad jeceshahay? Maxaa Maxaa Masar arrintan problemka aawiisa mase macnaha meelo baa ninkaad kulmi kartiin ee Uganda kulmi kartiin, laakiin Masar carabiga taqaana?
Maya. Maya. Ma carabiga luqadda qur-aanka waa dhameeyey, carabi waa fahfahmaa, iskuul carabi waa soo dhigta, laakiin carabi lagu hadlaa ma ahayn, ma fahantay? Carabi Cabdirashideeya soo bartay, ma fahantay? Laakiin waxaa aniga Turki Qadar diyaar waa, Masar diyaar waa, laakiin
Su'aal ku weydiinaa. Hadda kahor ma jirtaa ninka intaa dacwo xariisay in lagu qabto qoorta oo lagu kasal garay safaarada?
Way dhacday in safaaradda lii geeyey oo warqad Cabdirashideeya la sameeyey oo lee dhahay oo lee garaacay, janjaro aan ka kufay, aan safaaradda been ah oo inaan kala tagnay.
Okay, maanta marka intaa maxkamadda inaad ka sheegto rabto, maxaa rabtaa maxkamadda inaad ka sheegto maanta? Maxaa rabtaa inaad sheegto? Bal
Waxaa rabaa inaan ka sheego famil barbare inuu i haysto, dhanka hooyo inay u haysto, ma fahante? Aan hooyaday waa
Hooyo lacagay rabtaa.
Ya, hooyo lacagay rabtaa.
Lacagay rabtaa.
Haa, in ninkii lacag siiyo reerihiisina hor fadhiistaan, ma fahante? Ninkaana lacag uu cidda uula hortaga ma haysto, reerahan lacag la'aan ayagana ma hor fadhiisan kara. Waa la sharfay, aabihiisi hooyadiis waa u imaadeen, labadan qof waa iska heleen, waa isguursadeen, maadaama adiga isku diideen, hoos hoos iskama hirxadeen, isku duceeyaa le, ma fahante? Ilaa fadhigeeda hooyo Xamar loogu tagay, ma fahante?
Okay, waaya, waayahay. Arrintan ku weydiinayo, waxay dhehaysaa waa sax ama waa qalad bas.
Haye.
Fa.
Sax, sax.
Okay, aninkana ku weydiinayaa.
Haye.
Muddo fog adeerkaa lacag muu dirtay?
Waa u dira, haa.
$1,800.
Waa u
Okay, waaya. Maxaa hadda rabtaa? Maxkamadda maxaa ka codsanay?
Maxkamadda waxaa ka codsanayaa in ka codsanaya oo lee cimaamado oo hooyadeeda waxay rabta la siiyo oo ninkeyga ii fasaxdo oo qalbiga ii furto ee ii duceyso, saasaan aan codsanaya, ma fahantay? Asigana hadda wadankan waa keensan lahaa, dowladda waa ii keeni lahayd, ayaa ii kasal garaya, asi ima imaan kar, anigana mahay.
Okay, laba arrin aan ku samaynhaynaa marka.
Iyo hooyadan u tahay.
Ninka soo ku imaan karaa Masar isaga? Masar inuu imaan rabi.
Wuxuu haystaa baasboor uu haystaa.
Oo ah?
Soomaali. Waxa kale luuqa kaaga sheegi doonaa.
Okay, waaya. Ku saabsan anaa si kale u xalin doono oo ku saabsan haddaad ninkaaga caadiso dhimaltaas qayri ajir weeye, wax dhiba male. Laakiin hadda waxaan rabnaa beri horta adkaysato 21 beri waa lagu qoraan saaraa.
Sax.
21 beri hadda soo noloshaada waxba iskama bedelin, kurbadii iyo xanuunkii iyo habeenkii kicitaankii iyo ooyinta soo kuma dayin?
Kacaaye. Iyagoo bilaa micandaro uu ooyin jiray.
Okay, guriga ka cararayso soo kuma dayin? Gurigaad ka cararayso
Kama cararo, waa ku degay hadda, kama cararo.
Haa. So dhan jirka.
Haa, wejigeyga, jirkeyga liishuu noqdaa.
Okay, waay. Waay. 21 beri ayaan mataqaanaa aan lagu quraan saarayaa. Kadib insha Allah tacaala markaad caafimaaddo arrintaas la aadayaa oo ninka ku saabsan. Inta ka horreysa iska adkayso qancinaa duleeraa. Waaya ee la kahaye.
Haa, Abdi Daahir. Haye, saa in yar soo bani inta. Haye, Abdi Daahir.
Horta sug intaa bilaabaa.
Ninku wuxuu codsaday in waqti la siiyo.
Haye.
Haa, wuxuu asaga ku leeyahay gabadha depression bay qaaday, way xanuunsan tahay. Waxaan ku yidhi marka alkaagta ilmaheeda aad maxaa lagu diiday? Marka adigu sheeko badan bay aan hadda ka sheegin bareefadu igala hadlay. Waqti isii.
Haye.
Waqti isii. Waxaan kala hadlay inaad isku noqotaan, laakiin wuxuu ursi karaa.
Abti macaan, anigu waa Agoosto 14-keeda arooskayga dhacoya, uma baahna, diyaar uma yihi, abti macaan. Cimraa kusoo Haa, nin saacad siciid oo reehilowlaa hele.
Heshay. Cajiib, cajiib.
Arooskayga 14-ka Agoosto waa, 14-ka Agoosto waa.
Xaggee ka heshay?
Gaalkacyo, ganacsato waayo, wuu imaanaa, baasboor wuxuu leeyahay UK kaas.
Haa, kii majarteenka waa masayriya, markaas taas dagaalka lagu abuuraysay.
Maya, ilmo ani markii baan ku fikiraya wiil shan kale oo sac siciid inaa dhala ama habargidirta kale se ilmihii u badbaado.
Haddii Dagaal labada qabiil yaa ka qabanaya hubka isu?
Wixii ilmahaas ma jarteen ay leeyihiin ayaga waa u sameeyey, kuwaan dambana hadda sanadkan wixii aan shaqeey kadib aan u sameynaa, Ilahi wuxuu siiyo.
Maya, haddii la dagaalo, dagaalka la dhaco, gaalka ay ka dhaco in isdhaaf.
Maya.
Lasma dhaafayo, isdil arrintaas ogow, arrintaas culeyskeeda leedaha. Haddaa sacad Majeerteen wada dhasho waa la isdilaa kow. Ha.
Maasha Abti, hal su'aal maku weydii karaa?
waa la iska cabsanaa ha. Ha.
Ilmaha niyaddaa loo geliyey, boorsooyinka way diyaarsadeen.
Haye.
Iskoolka way dhameeyeen, midka eight aamus eightka wuu dhameeyey, galaaska eightka wuu dhameeyey, midka 5 jirka.
Haye.
Been kuuma sheegaye, eightka wuu dhameeyey, midka kalena galaaskiisa lixaad waaye. Boorsooyinkay diyaarsadeen shalay, waxay dheheen naga dhacaayo. Waa ooy, waa ooy, waa ooy. Markii ila hadlay ilmaha xoogaa ugu ooyaa nafise.
Ay maaha laakiin ilmaha.
Dhib ma lahane, moobeelka adigo
Keed way ka aamusaysay.
Moobeelka inaa kaamirada laygala hadal siiyo, laba moobeel oo iPhone ayaa 14-ka bisha loo qaadaa. 15-kii Puntland tabarteeda inaan ka bixiyey $3,200 aan ka bixiyey. Max Pro 16 waaye. Moobeelada ha loo geeyo, ha ogolaado.
Haye, okay, waay waa majaadeen, laakiin waa dagaalamaynaa.
Hadduu Ilaahay idmo, intaas iga dhamee.
Bas hawshaan ku dhamayn. Faatixada noo akhri intaan barnaamij kala gelin. Faatixada noo akhri. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi.
Qur-aanka waa wada baahan.
Ko Allahu shaafi, Allahu caafi. Muraadka Allaha sahlo, adiga ubadkaaga dib Allah idin kulansiiyo. Gabadhaasina waxa ninkeeda ida Ilaahay kulansiiyo, hooyadeed iyo ayadana wax khayr qaba Allaha dhex dhigo, wax khayr qaba Allaha dhex dhigo, qalbigooda burcada Allaha soo mariyo.
Imay qur-aanka lee saaraya ku tirseen lee saaraa laatii kooda bere moobeelkooda.
Anaa soo wacay beriyaan soo raadinaya, adaa nambarkaaga haya, adaa ku soo wacay beri.
Khayr Allah ku siiyo, gabadha ku salaamayso, ku salaameynayso.
Abti, waa ku salaamaya, seeta?
Waa kaa qaaday.
Fiican tahay.
Waa fiicana, qola maata adigu?
Miya?
Gabadhii oo Nuux Maxamuuda.
Ii war, seeta?
Magacaaga xasuus, Foos, Foos, Foos.
Foos Muuse Cumar, Foos Niikisa, mi xasuusata Foos Niikisa?
Waa ku xasuustaa, waa ku xasuustaa, iga waranta.
Waa ku salaama, abti, seeta?
Ma xaafadda aada joogaa maanta mise xaafadda Laki?
Maya, maya, anaka Guruu baa nahay, xafiisaan joognaa, anaa u baahanahay.
Xafiis.
Ah, maya, xaaladda waa la socday, xaaladda waa la socda. Adiga Ilaah ku caafiyo, wax kastana ilaah qaybka Ilaah.
Balana iga qaad, waa ii qabat.
Maanta waa ku furiya hadda kahor. Waa xasuustaa.
Full, abti, beena sheegin.
Wallah.
Wallaahi bila beena ii sheegtay, abti, saas laa kama fiicna.
Nimankii maa lacagta kugu dirin waagi?
Ma ii tirin.
Wallah waa ku diran markaa Soomaali joogo, telefon ay soo dirtay lacag uma. Ah, maya, ilaa laga yaabaa bini'aadan aska.
Waa ku salaamayaa, isoo wacdee.
Haye, jaawo.
Ani xitaa qur-aanka igu soo dir, halaysoo aqriyay.
Haye, asalaamu calaykum.
Igu karo.
Waay, programka xiga Daardiina caawo. Programka Daardiina keena watay.
Oo maanta naftiga
Cajiib, cajiib.
Ya.
Maxkamaddani waa cajiib.
Gabadha Daahir Diin qolkiisa joogta, bal hadday joogta soo qabsato. Ama kiiskaas adag, kiiskaas adag meel loo qaadan la waa.
Maxaa ugu qornaa magaceeda horta? Waa iloobe.
Allah brother.
Sheeka idin hayaa waa sheeko fanni ah oo run ah, true story. Waxaa isguursan rabaa habeen dhaweyto oo meher samaysanayay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Mudgal habeen hore waxaa isguursanayay Sakariye Kobciye iyo Milyuun Raajaa rabeen isguursadaan. Markii lasoo iyo wixii lasoo diyaariyey xafladdii, nafar waxa uu seexday. Allah bilaa tallah, wallahi aan ka gudbo sheekaas, aan ka gudbo sheekaas, waa fanni, waa ka gudbo oo wax kaloo sheegaa badan iga dhaaf. Caasha,
Gabar qabaa.
War adiga sheeka qosol lahaa dhacday.
Haa, adeer Daahir.
Haye haye, Caasha, haye.
Xaaladaada?
Maxaa hays?
Wallah alxamdulilah, nimcatu rabbi.
Caasha si ninkeed u hesho naguma soo laaban. Caasha, soo dhow.
Haye.
Maxaana igu soo laabtaa inaka ina ya haa waa ii fadhisaa
Hadda ku fadhisaa.
Haye, ninkaaga haddaan kuu qalqaalino oo ninkaaga kuu soo celino, maxaa naga rabtaa? Adiga habeen kasta qurufta nagu
Sheego adeer Daahir, mid aa kuu sheego. Soo WhatsAppka cod aa kuu soo dhigay igama soo jawaabin.
Haye.
Ma fahanti adeer Daahir? Waxaa rabaa kirada inaan ka baxo, dhul leysii inaan dhisto, 800 lacagaa u baahanahay. Ama dharkaas haliga gato, lacagteeda waxaan ku qabsan gurigaasaa ku dhisanaa. Adigana waxay dhahday maxkamadaa kuu dhisas guriga.
Okay. Sugtaa waa laga horeeya. Adiga naag qooqanaad tahay, naag qooqanaad tahay. Dad oo masaakiin oo agoonley ah iyo masaajido iyo waxaas sugaya, ma fahamta?
Abaa soo dhow.
Kaasaan kugu wareejinaa doonayna. Keenaysa maa hore oyisya.
Daahiro, may maqashaa?
Ha.
Maxkamadda gabadhaa la soo xiriirtay, gabar da'yar waaye, 18, 19, xamaray joogtaa. Hooyadii abeed lama joogto, reeray la joogtaa ay qaraabo yihiin. Waxay tiri, "Adeer Daahir, iigu sheeg, waxaan rabaa."
Inaa lilaahi.
Waana gabar dhalinyaro ah.
Habeen hore horta ma idiin sheegay saddex garooba maxkamadda ka tirsan inaanan ku daray ee markii meherka dhacay aan ku hubsaday? Waryaa, is ilaali, ninka sigooni wacay. Waryaa, Waxaa aqaawinaysiin waa maxkamaddii Israa'iil arrinta xiri kartaa.
Maxkamadda dadka isku
Maya, raggu xeer uu leeyahay, xeer hoos uu leeyahay, xeer hoosaadka u sheegay.
Maxkamadda dadka isku daree, hanjabaadii daba dhigay, laakiin hanjabaad
Yah.
Hanjabaadii daba dhigay intaasay ku xuntahay, dadka isku daree.
Maye, waa la kala ayaan.
Waxaan dhahay, mi maqlaysaa waryaa? Waxa la qaawinayo ee quruxda badan waa maxkamaddii. Nin xaniif anitema laga soo xiran karaa isilaali. Ha, wadna kurkur, wadna kurkur ku joog, ha isdhiganin, way waalanaysaa. Daa'irkee la kaalay langaabow.
Ha.
Dairow.
Marka gabadhaas maxaa arrinkeeda gabadhaas maxaa leedahay marka?
Gabadhi keen.
Gabadhii keen. Marka Daahir, gabadhaas kiiskeeda maxaa leedahay? Hoosaa kugu soo gudbinaa marka.
Waa la nikaaxina naagta ama.
Yaro wallaahi qurux badan waaye, sawiradeeda xataa ii soo dirtay. Waxaan ku yidhi shiikha u gudbinaa iri shiikha.
Hadda ka hor Hadda ka hor suuqa xoolaha anoo joogno soo booqatay.
Gartay.
Iyadoo xanuunsan. Gabadhii marka waan daweyn, waa la daweyn. Ciddada waxa ma haysan, boobray ahayd. Anaa idhi anaa ka bixinayo. Cabdi jiro oo Mataa Cabdullaaha oo maayarka ahaa jira Muqdisho, lacagtii siiyey, lagu daweeyey. Kadibna saaxiibkii ka hel naagtii waa ka doonnay, cidda u tagnay, cidda markaa u tagnay oo wuxuu dhahay, aniga markii gabadha ee waxaan qaataa sac, neef sac ahaan qaataa.
Haye.
Laakiin idinka maadaama odayaal aad tihiin khatar ah, markay wiil idin dhashalle isiiya saca hadda.
Maasha Allah.
Siiyey.
Haye, waa Dhaqane.
Waana la siiyey. Naagtii ayadoo aroos waxay tiri, baranji telefoonaan gelahay tiri. Kadib markay odagana caawa is diyaariyaa.
Haye.
Naagti waxay aragtay niman oo caweys u socda, caweys iyo gabdho. Habeenka waxaa lasoo dheelaa waxa suuqa xoolaha korkiisa boqol soo.
Hawaa leeqa dhaantada camal la boodbooda.
Caweysaa lasoo dheelaa habeenkii, caweys dum.
Haye.
Odaga saaxiibka yahay oo isdiyaariyey, jab kiniinka fiyaaganaha isku sii rido.
Haye.
Sigeysta marka.
Isug, isug.
Naagta jimcadheel ay ahayd, waxaa jimcadheel.
Haye.
Odagii idaacaddaa shidan BBC da daare, naagna male. Baranjiga maan ka soo weyn gurigii odaga u tagnay. Ninkan waa kulul yahay naagtu. Odag wuxuu dhahay, caawa waxay tahay, waxaa la yidhi caawa jimca waaye, ha gabarta jimca aadahay ku yahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Sow naagta dhan oo nala siiyo waa naag naag oo dhiman dhimanoo hadday rabto iska baxdo oo wiigna iska soo maqnaato.
Oo soo laabanay.
Aan aroos u dhignay.
Haye.
Arrintaas waa tabaraac, Dairo.
Habeenkii ninka ma seexan.
Arrintaas waa tabaraac.
Habeenkii ninka ma seexan. Aniga waa iska baxay, xaafadda iska aaday. Waxaan salaada subax waa soo baxay, isagoo meel bannaanka fadhiya imid oo ku cadaysanaya. Annagoo meesha iska sheekaysan, naagti maarata ma argo soo gashay, inta naga soo gashay iyadoo kutubaysa oo boorka iyo wasaqda iyo ciidda ku
Naagta arooska ma
Caladhan dig dig dig, xitaa kute xitaa xalo waalo waa dheegto waalo hirig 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 hirig. Hadda wadaagsayow.
Hadda aniga, Dairow, Naagta in wasaqa aada waxaa ka xumaa ninka fiagara warsad fiagara la.
Taraya.
Ninku waa sii qadimay.
Hal ii kaada hal mar.
Nin dana is cabeeyey qori cabeys.
Soomaaliya waa la wada joogaa ugu, Soomaaliya waa la wada joogaa ugu. Soomaaliya waagi hore waxaa jiri jirtay maanakoobiya dadka la geyn jiray qofka markuu waalan yahay.
Sax.
Hadda maanakoobiyadii
Waa isku dhex dadka isku dhex jira, waa la isku dhex jiraa.
Waa la isku dhex jiraa ogow hadda yaa.
Waa wallahi, wallahi waa la isku
Say kula joogto, say kula joogtay ooyin.
Daahir, waxaa jira mugta riyo sleep walk laa jirto, qofka asoo jifo iska socaa mugta qarow socod la yidhaahdo, waaba iska baxee.
Qarow waa la qarow qarow.
In caafimaadka la iska baaraa fiican wallah. Hadda bal naagna isku iska iska taas kow in laga sii istaajaa maalinka jimcaha lagama kafto wadanka.
Daaro, anaa soo qabtaya qofkan.
Doctor Xabeeb.
Jimcaha lagama kafto.
Maarikobi maaragtay?
Ha, si fiican.
Waxay ku isbitaalka Xabeeb moogtahay.
Ha.
Diyaarada soo kor bartay.
Allah Ingiriiska camal eh.
Oo u dhahay.
Haye.
Ya dhegeyso, diyaarad oo kor maraysa oo uu dhahay diyaaraddan madaxweynihii waddaa Xasan Sheekh ku dhahay dabaal adi waa waalinta ku dhahay see madaxweyne ku wadaa ku aaw haddii madaxweynaha wadda waa isqabsadeen.
Waalidi caa isku rashaas.
Waa isqabsadeen.
Waxaas ilaahay kugu dheeray.
Maya, kama horeynaysa, waa ka horeynaysa.
Maarikobi fana waa.
Baastarkaa ku yaal hiidkaa gaaray, hiidkaa gaaray.
Xabeeb ku dhahay wamaa ka horreysa kuyi.
May.
Bahasha mooto maa ka horreysa kuyi, waa kaa saxan yahay, bravo kuyi, bravo kuyi.
Dhigteen miyaa?
Wallaahi Doctor Xabeeb.
Adeer, waxaa kaloo Waagi Siyaad baran waxaa la mataqaana maana koob.
Waxyaabaha uu dul qaatay.
Hal mar ii kaadi, kiiskaas kale intoona imaan, kiiskaas in kale intoo imaan, raalli ahaado. Daahirowna wiilkan muddo 4 biloodo mise u dhegan yahay saaxiib, waa wiil Abgaala oo hartay Abgaala oo agoyar gaabanaa. Uu ku nool yahay magaalada Muqdisho ku nool yahay, dhibaataa haysato, problema haysto. Abgaalna waa uu bandhiga, waxaa yidhi